Yaa dilay ninka dhintay?
Ma aqaan wax dil.
Meeqa xabaa ridaada?
Hal xab maridi. Qori bis lee qaadani, xabad dhamridi.
Xabadda marid adiga?
Ah, xabadda dhamridi.
Meydka waa la fiiriyey, cid mooto u dhaqaaqda ma jirto. Mooto waa tanaay, wax u dhaqaaq ma jiraa? Ma jiro. Waxaa la hubsanayaa inuu dhintay in kale, in lasii dhammaystiraa la rabaa macnaha, laakiin waaba dhintayba, nafta waa ka baxday.
Yaa dilay marka askariga?
Wallaahi Allahu aclam, Ilaah wax qofka dishay. Ragga meesha jooga saddex nin ahayn, anagana sagaal qof ahayn, qolaba nin ay aadin, fahanti? Ani iyo yar dirafeelo iyo ninkan oo haddeertaan igu xigi doono, waxaa aadnay marxuumka dhimanaya aadnay. Marxuumka markaa aadnay, marka anaa u horreeyey qofka aadaba, ninkaana oo agtiisa taagnaaya waxaa dhahay, "Urniyo soo raac, anaa aadayey." Yar kalena luuqoo iiga horreeyeyba oo ka bixi doono. Meeshaa tegey, xariifkan isla markii waaba isu aado, qoriyo dhakab igu dhahay, baasaan u saarnaay. Anna baskooladeeda markiiba gacantaa ku haystay, waa ku qabtay. Labadeena hubka markaa isku qabanay, askarigii kale haddaa aalab kii kale oo horta luuqa iiga horreeyey, marka xariifkan uu qorigii igu qabto waa iga cararay, ma fahamte? Markoo cararay, ani iyo ninka misku harino marxuumkii, askarigii dambe oo had ani markaa ka baxa ku xigo aa imaaday, ninkii oo qoriga ka qabtay, dhuuntoo ka qabtay, dhulkoo la aaday. Kadib anna ninkii dhexda ka galay, waa la booday. Baskooladoo iga dabdhegi maaya, xabadaa kor ugu riday. Kamerana meesha ku xiran, wixii dhacdhanna way duuban yihiin. Xabadaa kor ugu riday, xabad markaa kor ugu riday, saddexda nin kale oo nala socoto aa imaadeen. Markay imaadeen, xabadaa la riday. Xabadaa markii la riday, xariifka saasoo ku dhintay. Waa kaasaa.
Yaa ku dhiftay xabadda marka?
Aniga kulley qofkaasaa ku dhuftay, ma dhihi kara haddeertaan.
Marka adiga iyo yaa qofka ku aaday?
Saylici allaa kaa dhaadhicinaa waaye.
Aha, aa ku aadeen.
Labadeenaa ragga ugu horreeyo aaday ahayn.
Ninka la xarbinaya marka idinka waa miya?
Yah.
Marka qof kuwa dadka isqabsadeen labadiina miya?
Ragga ay isqabsadeen labadeenna waaye. Waa kaasaa.
Marka labadiina ku qabsadeen, ragga saddexda kalena gadaal ay idinkaga imaadeen?
Saddexda kale gadaalay ka yimaadeen.
Yaa xabadaha riday?
Xabadka koowaad ani markaa riday, xabad kale igu xigsatoo dhacday. Markay dhacday, ninka sariinaa ku taalay. Sariin markay ku taalay, yarka haddeertaan ani aa kala wareegay mikrofonka, Ismaaciil. Waa arkay, war ninka xabadaa ku taala, ninka oo sheegayo oo ninka xabadaa ku taala dhaawac waa aa qaadna dhaha ani waaye, ma fahanti? Ninka xabadaa ku taala garkay sariin uga taala, ninka aa meesha ka qaadna aa dhahay, oo ninkan baxayaba, ninka waa dhintay, xabado kalaa lagu dhuftay.
Marka adiga meeqa xabaa riday?
Ani hal xabaa riday. Markaa qoriga ka qaadayaan ku riday, koraan ugu riday.
Askariga ku dhintay ma qofka xabadda ku dhiftay Bishaar laftigiisa miya, mise kuwa kale xabadaha? Yaa Bishaar xabadda ku dhiftay gacanta?
Ani ninkoo gacanta ka dhaawaca waa ma dhihi kari, ma fahanti? Labada xabad oo ugu dambeysoo nin ku dhintay Bishaar keligiisna maahan, xabad labada xabad oo ugu dambeysay asi iyo taliya unuga meesha ay rideen labada xabad oo ugu dambeysay. Yarkan saddexaadna wuu kala wareegay, Ismaaciil okey laa anaa xaadhaa, ninkan xabadaa ku taal meesha aa ka qaadno, mooto u wac. Yarkan wuu fadhiyey, garkoosaan u haystay meeshuu oo aa uu dhahay, ma fahanti? Aasii dhahaya ninkan labada xabad dambe labadaas mid aa asiibtay, inta kale waa fiyoobay.
Markaasaan u aadnay yarkaan oo qori ku waayey. Yarkaan markuu qorigu saan uu waayey, kuhaayitaanka uu ku waayey, aa imaaday, qorigaa ka qaaday. Muhiimadeedana inaan qoriga ka qaaday askariga aa xakameeyayd. Qorigaasaan ugu qaaday. Markaa ugu qaaday, wabacdeen xabada iska daba yeeraa dhacay, xabadaasoo ninka ku geeriyooday.
Meeqa xabaa riday adiga?
Hal xab maridi. Qoriga bis lee qaadani, xabad dhamridi.
Xabadda marid adiga?
Xabadda dhamridi.
Waa wada hadleen, maxaa ahayd iyo kolley hoosta uga galay. Marka Bishaar waa kaasaa hoosta uga jiraa. War maxaa ahayd? Aqoonsigaa keen jaa. Marka gacanta gadaaluu aadiyey, qorigana saasoo gacanta isaga dhigay qoriga. Markaas marka xabadii kuma dhicin gacantaas, si toosee maxkamadda u arkaysaa. Marka beley alle wixii sii dhex maro eedhikaarka markaas kadib uu sii dhiiba, waa caafimaad qabiyaa ninkaan hadda Bishaar. Markaan bes wuu aqoonsahay, waa iska baxa. Kadibay marka is soo abaabulayaanoo intaanoo eedaysanoo kale oo soo wadanaya wixii dhici doono marka hala arko. Sarkaalka marka hadda markhaatiga furay iyo bastoolad inay ka qaadaane meeshaanay ku garaaci doonaan, maxkamadda way arki doontaa. Labada askari waa kuwaasaa, weli geesay kala taagan yihiin, mid waa midna waa kana. Meeshaan waxa taagan waa Saylici ama kaa dhaadhicina ninka la leeyahay, waa kana.
Camaamadoo wataa, dhar carabiyo wataa, yaa yaqaana hadda ninkaas inuu askari yahay in kale. Fiir meesha uu ku dhakanaayo, waana nabad oo hadda Bishaarka xataa ma taagana meesha. Waxa meeshaan taagani waa marka waxaa waaye Maxamed Maxamuud. Bishaarna waa kanaa dheer. Jaa hadda waa wada hadlooyaan, wuu ka soo dhexbaxayaa meesha. Marka waxaa marka imaan doono oo qoryaha marka laisku qabsan doono ah, waa kanaa yarkan, waa marka Ceerow waaye ninkan shaatiga barbaraaraha la wato ama Kuulow naaneystaas ninka la baxay, bastoodoo gacanta ku wataa. Kuulow waa marka bilaabaya marka in marxuumkan la dilo toos. Marka wuxuu leeyahy marka Seelicaya dhinacaas ka soo wareegaaday, wuxuu aadaya marka marxuumkii oo aadaya, bastoodoo ku qabanaya. Marka waa kaas weli gacanta oo laada, waa kaa uu ku qabtay bastooladda. Dhinacaana Saylici uga imaanayo, marxuumka dhexdaa la gashta. Marka labada dhinac dhinacoo aadaa, hore iyo gadaala looga haya laba bastoolood. Kadib marka intaas markay dhacday kadib baa marka saddex kale usii imaan doonto oo gurmada. Waa kaasaa sii cararayaan, gurmad waaye. Askarigii kale qoriga lagula dhigay qolka, waa kaa qoriga waa laga qaaday marxuumka, qoriga waa laga qaaday asna barta waa kaas. Oo xabadda koowaad waxaa ku bilaabay, xabadda koowaad waxaa ku bilaabay Ceerow waa ku bilaabay. Inta yaa taagan marka, mudane guddoomiye? Inta waa kana waxaa taagan taliya unuga. Markaan mujida horta weli waxaa laisku hayaa qoryiyaa laisku hayaa mujida, waa lagu soo wada shamuumaya, waa lagu soo wada hareereysmay. Ja marka tiimna waxay aadeen askarigii kale oo hadda markhaatiga aan u keennay aadeen, kaas qoriga waa ka qaadeen, ma la dilin, hal liif garaaca laakiin lama dilin kan. Laakiin marka qoriga laga qaado, Ceerow xabadda ku bilaabaayo, afarta kalena waa ku wada dhufanayaan. Weliba qaarkood asoo dhulka yaalay ku dhufanayaan, waa maxkamaddu arki doontaa. Waa kaasaa qoriga weli waa lagula xarbinoyaa. Qoriga markaan waxaa goosanaya marka Saylici oo ninka aad uga dheeraa. Waa kaasaa qorigu ka qaaday, camaamadda wato, bastoodoo xareysanaya, qorigii saa u qabsanaya. Marka isagane xabadda koowaad.